War kale oo deg dega: Allaha u naxariisay, goordhow magaalada Hargeysa bartankeeda ayaa lagu toogtay ninka halkaa yaalla oo caaqil ahaa, waxaana toogtay qof aadan rumaysan doonin marka aad fiiriso ama ay adag tahay inaad rumaysato. Waana ninka wax toogtay ee ninka kale ee meesha yaalla oo caaqil ahaa dilay. Ma is leedahay ninka odayga ah ee cimrigiisii intii ugu badnaa Alla siiyey, wadaadkana u eg marka la fiiriyo hablabiskiisa, ayaa toogtay nin caaqila oo waayeel kale ahaa? Muxuu ku dilay? Somaliland oo arrintan war ka soo saartay islamarkaana baafinaysa oo baadi goobaysa ninka wax dilay ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Maxaa ka jira in loo dila ninka aana qabiil? Allaha u naxariiste. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa maanta hadlay, isagoo dadka Soomaaliyeed ku amray ama jaamacadaha waddanka in la barto luqadda Sawaaxiliga. Haddaba maxay tahay sababta madaxweynihii Soomaaliya oo luqadda dadka ugu adkeeya inay bartaan? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiibo xaaladda Hargeysa ama deegaanada Somaliland oo waqtiyadii ugu dambeeyey yacni in dadka la dilo ama yacni beegsiyada iyo dadka la dilaayo ay ku badanayaan. Maxaa keena amni darrada, maadaama Hargeysa ay ahayd ama deegaanada Somaliland si guud markii hore ay ahaayeen meelaha ugu nabdoon Soomaaliya marka la fiiriyo gudaha Soomaaliya? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland qaybo ka mid a waxaa ka dhacay dil runtii argagax leh marka la fiiriyo sida uu u dhacay. Ninka afgembiga u yaalla ee dadku ay dul tuban yihiin, inkastoo muuqaalka si toosa aanan idiin tusi karin sababo la xiriira policy issue-ga halkan u yaalla, ayaa waxaa la arki karayaa ninka la dilay oo af af u yaalla, islamarkaana cimaamad uun la dul saaray. Ninka la dila ayaa ahaa caaqil, sida Somaliland booliiska Somaliland ay sheegeen. Booliiska Somaliland oo war soo saara ayaa yidhi, ciidanka booliiska Somaliland ayaa war ka soo saara dhacdadan, waxayna yidhaheen: ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadaan howlgal baariseed ay ku raadinayaan eedeysane Aabi Muuse Cilmi oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdi Haybe Khayre Cabdidheere, kaas oo ku dilay magaalada Hargeysa abbaara 4tii subaxnimo oo maanta ah degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Eedeysanaha falka geystay ayaa la aqoonsaday, waxaana socda dadaallo xoogan oo ay ciidamada booliisku ku doonayaan in lagu soo qabto eedeysanaha. Ciidanka booliiska Somaliland waxay bulshada ka codsanayaan in cid kasta oo xog ama warbixin ka haysa eedeysanaha ay la soo xiriiraan saldhigga booliiska ee ku dhow. Ninka la baafinayo ee wax dilay ee sida arxandarrada u dilay ninka kale ee caaqilka ahaa waa kan, waa ninkan odayga ah. Marka aad fiiriso runtii isma lihid ninkaana saacan inta qora qaato ayuu qof dhan inta hor istaago xabado ku dhifo karaa oo uu tooga karaa ama uu qof nafta dhaafsii karaa, laakiin waa lagu sababay oo sababtiisa gacantiisuu ninkaa kale ku baxa. Allah u naxariiste. Booliiska Somaliland ayaa warkan kale soo saara goordhow, waxayna leeyihiin sawirka ninka baxsadka ay soo bandhigeen ee dilka geystay, Aabi Muuse Cilmi waa eedeysanaha dilka u geysta marxuum Cabdi Haybe Khayre, ciddii aragtana ciidanka la soo xiriirta ayaa la leeyahay. Sidaa daraaddeed ninkan waa dhinta, Allah u naxariistay. Dilkaas ayaa ka dhacay Hargeysa. Ilaa iyo hadda cidna ma oga, si fiicanna looma soo warin ama lama oga xaqiiqo rasmi ah oo ku saabsan ninkan caaqilka dilay, sababta uu u dilay. Ma arrimo qabiilo u dilay? Ma waxbay isku qabsadeen? Ma arrimo kalaa kala dhexeeyey? Lama oga. Booliiska Somaliland ayaa xog buuxda oo dhammaystiran laga sugaya iyo in eedeysanaha lasoo qabto. Wixii kusoo kordha arrimahan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa ee aragtidaada ka dhiibo. Marxuumkana Allah u naxariisto. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, madaxweynaha Soomaaliya Muqdisho maanta shir muhiima ka furay, kaasi oo u dhexeeya wadamada ku bahoobay Ururka Bulshada Bariga Africa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa meeshaan laakiin khudbad cajiib ah ka jeediyey, isagoo soo istaagay ama yiri madaxweynihii dadka Soomaaliyeed waxaa qasab ku ah islamarkaana jaamacadaha waddanka la farayaa in luqadda Sawaaxiliga ay kusoo kordhiyaan, yacni iisheeg luqadaha ay bixiyaan inay kusoo daraan Sawaaxiliga, islamarkaana fakaltiyada la barto mid ka mida laga dhigo. Arrintaas oo madaxweynuhu ku amray. Sababta ayuu ku sheegay in luqadda Sawaaxiliga xilligan ay tahay midda keliya ee ay ku wada hadlaan bulshada Bariga Africa. Haddaba tillaabada madaxweynaha ma ku raacsan taha? Aragtidaada noo reeb. Arrimahan oo dhan wixii kusoo kordha la soco, aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii.
Iiguna tahay farxad aada iyo aada u weyn inaan maanta hortiina soo istaago oo aan ka soo qayb galo barnaamijka ECON kiisi labaad, kulankiisi labaad ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sida halkan horey looga dhawaajiyey, safarka Soomaaliya ay soo gashay In ay ka mid noqoto suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Safar aada iyo aada u dheer oo dhowr iyo toban sano soo socda ayuu ahaa. Waxay muujinaysaa meel si sahlan looga qayb galo ama lagu biiro ama laga mid noqdo inaanay ahayn, ee ay ahayd meel u baahan howl aada iyo aada u ballaaran marka hore in la qabto si looga qayb galo. Kulanka labaad ee EACON 2025 ee magaalada Muqdishona wuxuu astaan u yahay ka mid noqoshadii suuqaas kadib Soomaaliya dadaalka ay u gashay inay la jaan qaado bulshada Bariga Afrika. Waxaa noo bilowday waa cusub oo isku biirid ah annaga iyo walaalaheena ku nool Bariga Afrika guud ahaan. Suuqa Bariga Afrika ee dhaqaalaha sida uu muhiim u yahay iyo waxyaabaha uu muhiimka la yahay in badanoo ka mid ah waa laga hadlay, waa la sheegay, ma dooneyno inaan u noqonno. Laakiin annaga Soomaaliya si gaar ah ayay farxad noogu tahay, sida haddaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu halkan kaga dhawaajiyey, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, spiritka ganacsatada iyo ruuxa ganacsiga ee ku jiraahi, markii duruufaha Soomaaliya ay ku adkaadeen xataa inay ganacsigooda halkan ku practice gareeyaan, wixii ay hanti haysteen waxay la aadeen wadamada Bariga Afrika intooda badan oo ay ganacsigoodii iyo maalkoodii ay gashadeen. Taasina waxay daliil ama caddayn dhab ay u tahay dadka Soomaalida iyo dadka ku nool Bariga Afrika in ay yacni isdhexgalkoodii, iska mid ahaanshahoodu inuu ka sii fog yahay uu ka yacni fogaan badan yahay waxay dad ay isu keenaan qawaaniin iyo heshiisyo siyaasadeed le dad ay isu keenaan inay ka micno badan yihiin. Maanta dalka Soomaaliya, shaqaalaha dalka Soomaaliya ka shaqeeya, public iyo private labadaba, ee aan Soomaalida ahayn intooda ugu badan waxay ka yimaadeen wadamada East Africa ayay ka yimaadeen oo ay dalkan ku joogaan, muxuu ahaay, walaaltinimadaas iyo iska mid ahaanshahaas. Soomaaliya duruufo adag oo dhib badan ayay soo martay, sida halkan looga muujinayey parameterska lagu cabiro horumarka iyo, maxaanku idhahdaye, iyo dhaqaalaha iyo wax walba meelaha ay ka joogto marka la barbar dhigo dalalka kale. Hase yeeshee muddadii koobneed hadda ay Soomaaliya dhaqaaqaysay, runtii tallaabooyin, khaasatan intii aan dhowaan dhowaan aan ku biirnay suuqa Bariga Afrika, Soomaaliya way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqeeda ugu weynaa? Soomaaliya in ay samaysatay toolskii ama aaliyaadkii suuqa Bariga iyo Bartamaha Afrika ku xiri lahaa dhinac kasta. Taas ayaa hadda ugu weyn ay gaartay. Hadda wixii ka dambeeyana aaliyaadkaas iyo shuruucdaas iyo nidaamkaas Soomaaliya ay degsatay siday ula jaan qaadi lahaayeen suuqa Bariga ee Bartamaha Afrika iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Inta waxaa laga sheegay haddaatay Vision 2060 Soomaaliya ay samaysay si ay ula jaan qaado Vision 2050ga muxuu ay leedahay East Africa iyo Agenda 2063ga African Unionka ay leedahay iyo barnaamijkan Vision 2060 dhaqangelintiisa toolka loo sameeyey ah National Transformation Planka oo qayb qaybsan ilaa laga gaarayo 2060. Waxaasoo dhamme waxay u adeegayaan Soomaaliya doorka saxda ay leedahay, fursadda saxda ay leedahay, ka mid ahaanshaha ay East Africa ka mid noqonaysa. Dhammaan hadafka ugu weyn ee East Africa Community loo aasaasay, Soomaaliyana ay ugu biirtay, Soomaaliyana ay hadda rabto inay role muhiim ah oo muuqda ay ka qaadato, waxay tahay sidii loo sii dhaqangeli lahay, loo sii dhaqaaji lahay ummaddu in ay gaarto barwaaqo, prosperity, iyo isku milan mid ahaansho ee dhinac walba ah. Soomaaliya qeybteeda ayay taas ka qaadanaysaa, iyadoo duruufeeda gaarkaana la harjadaysa, islamarkaana waxa kala dhexeeya Bariga Africa muxuu kala shaqaynayso. Soomaaliya waxyaabaha iyada oo duruufo aada iyo aada u adag ay ku jirto ay si micno leh ay u dhaqaajisay waxna uga gaartay waxaa ka mid ah dabcan dhinaca teknolojiyada iyo casriyeynta, innovationska ayaa ka mid ah.
Ayadoon dalkani dowladdu ay waayana abay jirinba, waayana ay daciif ahayd, ayaa haddana technology-ga sida telecommunicationka, internetka, banking systemka, digitalization of financingka, digital moneyga, all this ayaa Soomaaliya waxay ka cayaartay ama maanta ka taagan tahay meel aada iyo aada u weyn. East Africa marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka isticmaalka mobile phoneka ugu sareeya marka dadkeeda as a per capita loo fiiriyo. Isticmaalka telefonka hello bas ma aha iyo hooyada ayaan la hadlaye, isticmaalka telefonka dhaqaaliyaa ku xirmay oo maanta wax walba lacagtii iyo dhaqaalihii iyo suuqii iyo daatadii suuqa iyo wixii oo dhan la isku dhaafsanaya ayuu marayaa. Waa sida la sheegay, wuxuu bedelayaa maanta isticmaalka telefonka astaantii xoolaha aan ku dhiga jirnay ee qarniyaasha soo jiri jiray in laga guuro oo telefon number lagu astaysto neefka xoolaha. Haddii uu dhumo, qofkii arkay si uu telefonkaas u waco uu u yiraahdo neefkaagii halkanuu joogaa. Visionka 2060 ee centennialka ah, qarni jirka ah ee Soomaaliya, wax badan ayaa Soomaaliya uga xiran oo aan saan u sheegay, midka East Africa la jaanqaadkiisa, midka Africa la jaanqaadkiisa intaba. Laakiin waxa kale uu muhiim u yahay in uu u noqdo sign post dadka Soomaalida ay fiirsadaan mar walba si aanay u habaabin, meelo kalena aanay uga leexleexan. Pillarska uu ka koobnaahayna waxay dhammaan tilmaan u yihiin ama signpostgaas ay u yihiin dadka Soomaalida waxa muhiimku ah. Aada waxaa looga dhawaajiyey arrinta human capitalka iyo muhiimadda ay u leedahay. Adduunyadu waxay isku raacsan tahay factorka ugu weyn inuu yahay horumarka inuu yahay human capital.